Kii hore aaran baa, laakiin geedkan waa geed duqa, wuu gahayray. Marka aad iyo aad buu uga wen yahay dhan kasta marka laga fiiriyo. Waxaad ku garanaysaa xididadiisii baa bannaanka yimid, oo waad ujeedaa xididadiisii baa bannaanka yimid.
Tabinteenna maanta waxay ku salaysan tahay xogta iyo sheekada la xidhiidha geedka la yidhaahdo yaaqa, oo ah boqorka geedaha. Maahmaaha ayaa waxay ahayd: "Nin geeda tiriyey oo yaaq ka tegey geeda ma tirin." Bal maanta aan ku ogaano sheekadeenna iyo xogteenna faa'iidada iyo waxyaabaha uu la gaarka yahay geedkan dhumucdiisu aadka ay u weyn tahay ee la yidhaahdo yaaqa. Marka hore, saaxiibayaal, soo dhowaada oo nala socda, muuqaalkana noo share gareeya, subscribe-na dhaha bartayda YouTube-ka, sidoo kale kusoo biira Facebookgeyga si aad ula socotaan warbixinno iyo macluumaad la xiriira xogaha iyo taariikhda deegaanada Soomaalida, idinkoo kaga bogan doona macluumaad waafi ah oo halkan aad ka heli doontaan. Waa mid ka mida geedaha ugu adkaysiga badan, uguna dhumucda weyn, uguna cajiibsan kuwa ka baxa carriga Soomaalida. Magaciisa cilmigii waa Adonsensia digitata. Dalalka Afrika badankood waxaa looga yaqaanaa Baobab. Soomaaliduse waxay geedkan ugu yeeraan magaca yaaq.
Nin geeda tiriyey oo yaaq ka tegey waxba ma tirin buu yidhi. Means haddaad geedaba tirsood kow iyo laba iyo saddex tira oodan yaaq tirinin, waxba maadan sheegin. Marka wixii la sheegay waxba kama jiraan ba ka dhigan Yaaq yaamba ma goyso.
Waxba kuma jiraan ba ka dhiganta.
Geedka jiridiisu intaa la egtahay yaamba inayna goyn karin, means waxa waaye wuu ka baaxad weyn yahay.
Dhirta yaaqu waa sideed jaad oo lix ka midihii ay ka baxaan keliya jasiiradda Madagaskar. Mid wuxuu ka baxaa dhulweynaha Afrika iyo jasiiradda Carbeed, halka midka harayna uu gaar u yahay dalka Australia. Waa geed adkaysi badan oo awood u leh inuu iska caabiyo abaaraha, maadaama uu sannadkii jirridiisa iyo laamihiisa ku kaydsan karo kumanaan litir oo biyaah.
Waa boqorka geedaha, waa geedka geedaha ugu weyn, oo markii aan taariikhdiisa raacnay ama intaan ka aragnay, ma jira geed la eg baaxaddiisa iyo intuu siduu u yaallo. Maana anu arag. Markaan dad badan weydiiyana wax iga sheekeeyey oo facaadis iyo maana arag. Intaa kadib, manaafacaadka geedkan uu leeyahay: kow, waa la harsan karaa marka koowaad, hadh buu leeyahay. Marka labaad, sidaan dareemayo, haddii uu roob kugu yimaado oo uu roob kugu yimaado adigoo hoos jooga, dhinacuu roob ka mina dhinac kaa dadka gasho, guri ahaan buu ku noqon karaya oo roobka uu kaa waabinaya. Dad aan weydiiyey oon la sheekaystay waxay ii sheegeen maydhax inuu leeyahay adag. Maydhaxda Soomaalidu ma aqaante waxay keenay, Soomaalidu luuqado badan baa laga yaabaa inay u taqaan, laakiin generally Soomaalidu siday u taqaana maydhaxda waa geedka ugu maydhax adag baa rag aan weydiiyey. Dabcan waa dad uun isticmaalay oo baahi u geysay, anigu ma isticmaalin, laakiin sida la ii sheegay maydhax adag buu leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay meelo biyaha kaydiya, oo matalan markay biyuhu da'aan oo xilliyada abaaraha oo doogaadda kadib ama diraacda leh ama barbaxa niba siduu u yaqaano, meelada godaho wuxuu yeelanaya biyaha kaydin karo, oo Soomaalidu moqor bay u taqaanaa. Af Soomaaliga moqor, moqor baa la yidhahdaa. Waa wax biyo macaan oo biyo qabow. Malabka oo kale waa laga dhaliyaa, ama surtu way gashaa, ama baasha shinnida leh malabka way ka dhalisaa. Wuxuu yeelan karaa oo kale, dee waa geed qolof weyn, haddii la jeexo oo qayb qayb loo gooyo, maybe guri in laga dhisan karo wax suuragala. Intaa waxaa dheer oo kale, odayaal aan weydiiyey xilliyadii uun hal qarni ka hor iyo wixii la mid a, Soomaalidu dee markii hore ee iska ay reer guraaga ahaan jirtay, dadaan beeraleyn ahayn, xoolo dhaqatan ahayn oo malabka iyo geedaha ku noolaa, geedkani hooy buu ahaan jiray oo intay qotaan oo dhinac ka xordaan yay iyo hooy u noqon jiray. Marka manaafacaadka uu geedku leeyahay, dadka qaar xataa waxaan maqlay mirahan hadda ku arkayo oo miraha saaran. Marka Soomaalidu meelo miraha laga cuno laftooda waa la ii sheegay, walowna aanu arag. Geedkan wuxuu ka baxaa gobollada Jubbooyinka, khaasatan gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Shabeellada Hoose, labadaa buu ka baxaa.
Wuxuu yaaqu mireeyaa ama midhaha soo saaraa xilliga xagaaga, isagoo bixiyo midho u samaysan qaabka dhulubada, lehna qolof adag oo ay ku guda jiraan iniinno isugu guntan sida kuwa canuuniga. Soomaalidu aad uma dheefsadaan midhaha geedka yaaqa, hase yeeshee bulshooyinka kale ee Afrika ayaa ka miirta cabitaanno nafaqa leh, kaas oo ay mararka qaar dawo dhaqameed ahaan u adeegsadaan. Qiyaas ahaan 100kii garaam ee ah midhaha geedka yaaqa ah waxaa lagu tilmaamaa in laga helo xaddi macdanta kalshiyamka ah oo ka badan inta laga helo caanaha. Sidoo kale yaaqa midhihiisa waxaa la tilmaamaa in laga helo faytamiin C ka badan midka ku jira liin macaanta. Yaaqu waxa uu ka mid yahay dhirta caleen dhacsata xilliga jiilaalka, wuxuuna cagaar yahay sannadka oo dhan 4 bilood oo keliya.
Geedkan cajiibka ah waa raage cimrigiisu uu aad u dheeraado, isaga oo culimmada saynisku ay tilmaameen in la diiwaan geliyey geedo cimrigeedu uu kor u dhaafayo 1800 oo sano. Mararka qaar waxaa laga dhigtaa barkad biyaha lagu kaydsado, mararka qaarna hoy laga galo qabowga iyo dugaagga dadcunka. Yaaqu waxa uu ka mid yahay dhirta halista ugu jirta in ay dunida ka dabar go'aan, waana sababta keentay in dalal badan oo Afrika ay mamnuucaan jarista geedka yaaqa. Daawada, horey ma u aragtay geedka yaaqa ah? Maxaadse ku xasuusataa haddii aad la kulantay geedka yaaqa? Fadlan nagula wadaag qaybta commentiga.